Duulaanka lagu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muxuu salka ku hayaa? Ma waxaa la diidan yahay ninkan sanadaha badan Jubbaland jooga in Jubbaland laga horwareejiyo oo dagaalka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Axmed Madoobe ka dhana ma noocaasa? Jawaabtu waa maya. Axmed Maxamed Islaan waxa loo weerarayo wuxuu diiday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii uu rabay. Laba arrimood inaad kala fahamtaan muhiim ayay inoo tahay. Axmed Madoobe sanado badan ayuu Jubbaland hortaagan yahay, waa ka wareejinaynaa, waynu garanay. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu diiday doorashada aan rabno iyo sida aan wax u qabanqaabinayno. Sidaa darteed Axmed Madoobaan dagaal la gelaynaa maadaama uu diiday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynaya. Waa dulmi, waana mid mudan in Axmed Madoobe la garab istaago. Markii uu ka soo baxayay shirka Muqdisho ka socday bishii 10aad ee Oktoobar 2024, wuxuu yidhi meel loogu tashanayo SSC Khaatumo iyo Puntland anigu qayb ka noqon maayo. Dadka u hiiliyana sharciyan ayuu xaq u lahaa inuu codkooda ku hadlo. Maxaad u sheegaysaa SSC iyo Puntland, maataada keliya eegatid, ayuu yidhi. Oday Daarood baan ahay, meesha walaalahay lagu qalayo markhaati ka noqon maayo. Maalintaas ayuu Xasan Sheekh qaatay go'aan ah inuu Axmed Madoobe ku duulo. Hadda qorshe ayaa socda. Waxaa la doonayaa in Axmed Madoobe la yidhaahdo nin fallaago ah oo magaalo haysta. Magacaasaa la rabaa in loogu yeero, nin fallaago ah oo magaalo haysta, taasoo micnaheedu yahay jabhad argagixiyo ah oo magaalo ka mida Soomaaliya haysta. Waxaa la doonayaa in sharafkii iyo sumcaddii madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland annagoo soo taagan si toos ah loo weeraro. Ma mudan yahay Axmed Madoobe in sidaa lagu yidhaahdo? Suurtagal ma tahay? Waxaan doonayaa inaan dul istaago macluumaad muhiima oo dhinacyo badan taabanaya oo quseeya dagaalka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dhinac ay maanta ama gobol ay u roon tahay oo Soomaaliya ku yaalla ma jiro. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo weliba Waqooyi Bari, meel ay u roon tahay malaha. Shacab kasta oo Soomaaliyeed waxay qabaan su'aalo taabanaya xaqiiqda iyo nabarka soo taagan. Xasan Sheekh Maxamuud qabiiluu maanta naas nuuji karo ama qabiiluu u roon yahay ama cid maanta u dhiman karta oo u dagaalami karta ma jiro. Jileec iyo jareer qof maanta aan tabasho ka qabin maamulka Xasan Gurgurta ma laha. Marka Waaxid iyo Wadar keebaa saxan? Ma Waaxid ayaa saxan mase Wadarta ayaa saxan? Dulmiga lagu wada arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid la dabooli kara ma tahay? Daarood Ismaaciil waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u arko dad uu ku xakumi karo qaybi oo xukun. Daaroodkii oo dhanba waxaadba moodaa maskaxdii Xamso in loo isticmaalayo oo aad u liidata, mana baraarugsana. Horgallo ka soo kala jeeda beelaha Daarood ayaa maanta qayb ka ah in la burburiyo maamulada iyo nabadda iyo sharafka iyo sumcadda reerka uu lahaa, si lamida horgalladii Hawiye ee dhulka la dhacay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Arrintu waxaad moodaa inay isku eg tahay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad ee aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kana waxaad kala socon kartaa barnaamijyada anigoo Cabdullaahi Balwaan aan daadihiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa runta ayaa lagu iftiimiyaa. Qabyaalad aniga ma qoro, qabiil qofna kuma difaaco. Qofka dulmiga wada qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, wax iga galay haba yaraatee malaha. Aabbihii kuma xadgudbo, nafsadiisa shakhsi ahaaneed kuma xadgudbo, qabiilkuu ka dhashana warkood badaa. Waxaan aaminsanahay dembiga qofka keliya inuu leeyahay sharcigii lagu loo igmaday haddii uu dhinac maro ama wixii loo doortay. Ummadda Soomaaliyeed baan hor keenaa, toosh baan la dabagalaa. Ugu dambaynna waxaan dadka tusaa melafka hoose uu qarinayo iyo halkay arrintu ka qurunsan tahay. Waxaan leeyahay waa hal ujeedo: ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo waxyaabaha taagan. Sidaa darteed wehel iyo saaxiib ka dhigo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Subscribe isar, kor ha loo qaado channelka, hala subscribe hala saaro, hala gaarsiiyo channelka 100,000 hala gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa ku socda dagaal cadownimo ah muuqata. Dadka Soomaaliyeed marka waa loo qasay dagaalkan, waa loo qasay, waxaa looga dhigay dagaal saxan. Waxaan rabaa marka shacabow, Axmed Maxamed Islaam ma waxaa lagu weeraray oo ay dowladdu ku haysataa sanado badan ayuu joogay Jubbaland, waa in Jubbaland laga horwareejiyaa? Ma dowladdu saas miyay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uga soo horjeedaa, mise dana gaara ayaa Axmed Madoobe laga leeyahay? Hadduu maanta ogolaado xitaa waa laga qaadayaa culayska. Anaa kuu sheegaya marka, Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wuxuu ugu duulay waa dana gaara oo qaranka iyo dowladnimada qusay. Tusaale, Axmed Madoobe waxa uu ku siyaasad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabo badan ayuu la soo saxiixay. Markay arrintu maraysa meeshii ugu dambeysay ayuu yidhi: "Niyo, intaan kula soo dadaali karo oo saaxiibtinimo ah waa kula soo qabtay, laakiin hadda waxay maraysaa lafahaygii mareen. Walaalow, hal nin oo Daaroona ayaan ahay, howlo badanna waan kula soo qabtay. Intaanan hawsha la gabagabayn, walaalow, labada maamul ee Daarood ee iga maqan mid ka mida ugu yaraan ii keen. Haddaadan ii keeni karin labadooda, meeshaan ama Puntland keen ama SSC keen. Ceeb iyo sumcadaray ii tahay intaa kadib inaan kaligey kula sii taagnaado." Waxaa lagu yidhi: "Aniga qabiil ma qoro, meeshan kambaniyaa ka jiro, kambanigan waa ogolaaday Xamse Cabdi Barre. Maanta Xamse Cabdi Barre qabiilkiisa shaqo ku male, kambanigaygu ka tirsan yahay. Niw kambanigan kusoo biir," baa lagu yidhi. "Naga daa SSC da aada waddo, naga daa Puntlandta aada waddo." Wuxuu yidhi: "Oday Soomaaliyeed oo da-ah, oday Daarood oo magacaas wataan ahay, sidaa darteed walaalayaalow, aniga meel lagu qalayo ilma adeeraday joogi maayo." Bishii 10aad ee Oktoobar 2024 ayuu ka soo baxay shirkii Muqdisho. Muxuu diiday? In uu kambaniga Xasan Sheekh ku biiro, uu la mid noqdo Xamse Cabdi Barre, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Intaasuu diiday inuu la mid noqdo. Wuxuu diiday inuu kaalin ka qaato burburinta beegsiga maamulka Puntland. Wuxuu diiday in maamulka waktigaasi kumeelgaarka ku jiray ee SSC Qaatumo qayb meel uusan ka joogin in uu kasii mid ahaado. Soomaaliya u hiliyey, Daaroodu u hiliyey, dadkiisu u hiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka dagaalka uu hadda Axmed Madoobe kula jiro waxa weeye: maxaad uga mid noqon weyday kambanigayga? Maxaad ula mid noqon weyday Xamsa, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Waayahay, horta dagaalka Axmed Madoobe lagula jiro waa danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday waayo. Af Soomaaliga inaad fahamtaana muhiima. Ujeeddo kaloo laga leeyahay Axmed Madoobe ma jirto. Dadka u maleeya in Axmed Madoobe muddada sanadaha uu joogo Kismaayo la diidan yahay, been baad isku sheegteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qasab xeradiisa kusoo geliyo, haddii kale uu shaarka dowladda kula dagaalamo. Hadda waxay maraysaa marka gabagabo. Hadduu Axmed Madoobe galabta ogolaado, waktigan ogolaado, wakti walbay ku tahay inuu ka mid noqdo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka waa laga joojinaya. Sharci daro ayuu ku fadhiyaa kursiga Kismaayo? Waa su-aasha kale oo meesha taalla. Haddii sharci darro uu Axmed Madoobe ku fadhiyo, Qoorqoor ma sharciguu ku fadhiyaa Galmudug? Maya. Lafta Gareen ma sharci buu ku fadhiyaa Koonfur Galbeed? 3 sano ayuu sharci darro ku fadhiyaa Lafta Gareen. Axmed ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe ma sharciguu ku fadhiyaa? Maya. Waayahaye, sharci darrada Axmed Madoobe na tusaysa ee aan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe na tusayn, ma taqaanaa? Qoladaasi kambaniga Xasan Sheekhay ka mid yihiin, laakiin Axmed Madoobe wuxuu iska diiday kambaniga Xasan Sheekh inuu ku biiro. Ninkaa marka waxaa lagu haystaa kambanigeena kusoo biir, haddii kale shaarka dowladdan kugu duminaynaa. Aflagaado iyo cay maanta waxay taagan tahay aan Axmed Madoobe u aqoonsanno fallaago haysata magaalo ka mida Soomaaliya. Fallaago micnaheedu waa jabhad. Waxaa la doonayaa marka jabhaddaasi in la raaciyo Argagixiso. Waayahay, nasiib darro, dadka arrintaasi u hirgeli kara Xasan Sheekh Maxamuud waa reer Soomaaliyeed, waa reer Daarooda, waa reer curad ah oo la yidhahdo Mareexaan. Mareexaan ayaa u suurtageli kara Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Axmed Madoobe uu kula jiro inuu ku guulaysto ama ku guuldaraysto. Hadday Mareexaan aqbalaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Gedo si nabada danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu adeego, waxay noqon doonaan jaranjartii Axmed Madoobe loo koray oo ugu dambaynna uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay. Waana hadafka koowaad iyo midda labaad oon doonayo in reerkan ay ila fahmaan. Waxaad moodaa beelihii Daarood horgalladu inay xoogaa ka tan badiyeen. Horgallada ayaa xoogaa ka tan badiyeen Daaroodkii Gado. Waxaad moodaa hadda horgalladii dhaqanka, horgalladii baarlamanka, horgalladii wasiirada, horgalladii qurba joogta ayaa dadkii deegaanka, dhaqan, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan lahaa ee reer Gado xoogaa in miisaanku uu horgalladu u badan yahay. Kaligood maaha. Ma jeerteen eega horgallada Aranjan arag, Warsangeli eega, war horgallada Warsangeli arag, Dhulbahante eega horgalladoodan arag. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay horgallo Daarooda oo damiciisa uu hirgelinaya oo weliba diyaar u ah Daarood ii qaawiya hadduu dhaho in ay u qaawiyaan. Axmed Maxamed Islaan u baqi maayo. Dagaalna waa yaqaanaa hadday tahay xabad, siyaasadna waa yaqaanaa hadday siyaasad tahay. U baqi maayo. 2013 ayuu Xasan Sheekh Maxamuud cashar u dhigay. Waan hubaa inuu cashar u dhigi doono, laakiin tusaalaha aan rabo in aan ugu baaqo Daaroodka Jubbaland iyo Daaroodka Puntland degan iyo Daaroodka qayb kamida Galmudug degan, ogaada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland hadduu Xasan Sheekh sharci darro uga adkaado, sumcadda reerka meel walbay joogaan ayay saamayn doontaa. Mar labaadaan ku celinayaa, haddii sifo sharci darro ah uu uga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Islaan ama Saciid Cabdulaahi Deni, ogaada wuxuu saamayn doonaa qof walba iyo deegaankiisa. Waayahay, weli ma arko odayaal dhaqameed Mareexaana oo garab istaagay dowladdii dhexe kuwii qasabka ku qabsaday Beled Xaawo. Ma hayo. Lacag laaluusha oo Doolow lagu bixiyeyna si loo geeyo wafuud ka tirsan dowladda Soomaaliyana Mareexaan baa fashiliyey, oo laaluushkiina waa laga qaatay dowladda Soomaaliya. Wafuuddii Doolow tegi lahaydna afgembi baa lagu sameeyey, Mareexaana ku sameeyey. Odayaashii dhaqanka Beled Xaawana way diideen inay si toosa ula kulmaan Cabdirashiid Janan oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhaqdhaqaaqa Gado ilaa iyo hadda dad isdhiibay oo Mareexaana oo Axmed Madoobe in la gowraco aqbalay oo bannaanka la taagan ma jiraan. Sanaag waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Mudugna waa looga adkaaday. Horgalladii marka Puntland quseeyey waa soo jabeen, horgalladii Gado ayaa hadda inoo harsan. Dhaqdhaqaaqa maalmaha soo socda uu wado iyo geynta ciidamada gobolka Gedo ayadana waxay u baahan tahay in il gaara lagu eegto. Qaybi oo xukun baa Daarood ku socdeen. Laba arrimood mid baa la gudboon. Anigu dadka aan la hadlayo danahoodan u sheegayaa mooyaane, anigu dantaydaa uma sheegayo. Haddii marka danaha aan u sheegaya ay noqoto dano dhadhan la leh, wuu qaadanayaa, haddaysan noqon wuu ka tegayaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu idinkula dagaalamayo waa sharci darro. Wuxuu baalmaray dastuurkii dalka, sharci kuma taagna. Waad aragteen inuusan wax wejiya ku lahayn qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeedoo Xasan Sheekh maanta ka badbaaday ma jiro. Dirle, Daaroodle, Digil Miriflele, Hawiyele, xataa Jareeru ku oysiiyey, reerow dhaafay ma jiro. Reer Xamarkii dhulkou la dhacay. Hawiya waa kuwa maalinna Murusadaa qaylinaya, maalin Wacayslaa qaylinaya, maalin Xawaadaa qaylinaya, maalin Harti Abgaalaa qaylinaya, maalinna Habar Gidiraa qaylinaysa. Qof uu dhaafay haba yaraatee malaha. Odagan marka 70 jirka ah keliya waxaa la isaga qaban karaa waxa weeye isku duubni. Hurdada ha laga kaco. Difaaca Jubbaland iyo Puntland waa muqadas. Dagaal u dhexeeya laba ninoo siyaasi ah shaqo kuma dhihin, laakiin dagaal deegaan u dhexeeya iyo nin sharci darro ku taagan, ogaada berri waxaa dhalan doonta dhulka aad degantihiin in laydinku qabsado.
Haddaad isdhiibtaan idinkoo Jubbaland, ogaada sida Muqdisho boosaska loo dhacayo ayaa boosaskiina loo dhici doonaa. Haddaad Xasan Sheekh isku dhiibto, Beled Xaawo guryihiinnii baa la bililiqaysan doonaa. Ninkan Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, xalayaa ugu dambeysay xaafad ka mida degmada Dayniile ayuu cagta mariyey, xabadaa loogu jawaabay, waa soo dhameeyey dhulkii danta guud, boosaskii shacabka hadda la dhacayaa. Haddaad soo dhawaysato, ayeeyadaa dhimatana lafaheedii buu la baxayaa, guriga aad ku nooshahay ee aad degan tahayna waa kaa qaadanaya. Ma u xiise qabtaa marka inaad maalin walba u oydo sida reer Muqdisho ay u ooyayaan? Muddo ka badan 10 maalmood markab ayaa gacanta ugu jira maamulka Puntland. Markabkaasi hubuu u waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda markabkii wuxuu noqday shib, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jiraan. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan hubka intiisa badan Puntland waa la degtay. Waxaa haray waa kaarayaashii astaanta ee Turkiga ku astaysnaa, waxayna u badan tahay qaybo ka mid in la deji doono iyaga. Hubkaasi markabka waday waxa uu xoojiyey quwaddii maamulka Puntland, waxayna tusaale u tahay in ummadda Soomaaliyeedna ay tiirna waa u noqonaysaa wax kastoo sharci darro ku socda fashilka ay ku dhammaanayso. Marka insha Allah guliyo gobonnimaan leeyahay cid kasta oo dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedana, wakaaladda wararka ee Cabdulaahi Balwaan garab iyo gaashaan bay u tahay. YouTube-kan adigu ku caawinaya adigoo Soomaaliya, qabyaalada iyo qof jeclaysana lagama yaqaan. Marka insha Allah bal wixii kusoo kordha dulmigaasi Jubbaland ku foorara, dulmigaasi Puntland ku foorara, kala qaybinta shacabka, qabyaaladda, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinkala soo hadlayo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube-ka cusub. Waana mahadsantihiin sida aad kor ugu qaadeen YouTube-ka inta aad gaarsiiseen subscribe, in lamidana waad gaarsiin doontaan. Hala share gareeyo videoga, like hala saaro. Qof walba ku cusubna YouTube-kan waa dhaxalka keliya oon idinku leeyahay, subscribe hala saarto insha Allah. Guul iyo gobonimo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.